Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Waa barnaamijkeena Diiradda. Hadaan oo kale aad daawataan kulley waa idinka raaligelinaya daqiiqadii yaraa aan dib usoo dhacno xoogaa. Maanta maalin farxadeeda iska ahayd. Waxaana maanta barnaamijkeena hadduu Alle idmo kusoo qaadan doonaa qodobo aad u xiiso badan. Joogo Ustaad Zakariya Cabdi Maxamed. Dhawow. Kulley waa maanta waa maalin kale, khamiistii oon iska dambeysay, jimcadii iyo maanta sabti ah. Kulley maanta sabti ana meel xafladna labadeena waa ka wada imaanay. Adigoo kulley ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddana, waxaan rabaa anigoo kaa wakiila iyo tiimkeeniba inaan marka hore hambali u dirno saaxiibkeen Dhakos oo isheeg ka mid a bahdeena Bile Media iyo ciyaara iyo sidoo kalena muxuu ahaa Bile Ciyaar Bile. Hambalyaan leenahay, odaga waa xarooday. Marka hambalyadaadana waxaan leenahay kusoo dhawow.
Balil, waa mahadsantahay. Dhammaan asxaabtana waa salaameynaa. Marka hore waxaan leenahay hambalyo walaalkeen Cabdullaahi Daarsi, agaasima Dhakos, iyo dumaashadeen Raxma Nuur Lagcad oo arooskeeda ka qayb qaadanay.
Si fiican.
Meerkiiba macnaha alxamdulilah, Ilaahay guula nagu soo ileeyay. Walaalkeen waxaan leenahay gurigiis guri barwaaqo Allah uga dhigo, owlaad baaran Allah kala siiyo. Dhammaan asxaabtii nagala qayb galeen, marti sharafkana u mahadcelin waqtigooda soo hureen. Bahda Bile Media isku duuban, Dhakos waxay leeyihiin hambalyo. Sidoo kale anoo magaca maamul ku hadlaayo, barnaamijkeena marka diirada suuqa waxaan ku bilaabana qodobkaas update ahay.
Si fiican.
Haddaa ma ka imaanay?
Haddaa ka imaanaba, si fiican.
Transfer ugu weynaa soo sameynaa.
Sa transfer weyn.
Oo guul kusoo Masha Ma daahin.
oo guul kusoo dhamaaday. Sida Madueke ma daahin. Si fiican.
Aad iyo
Waa tahay ustaadi, Arsenal aa suuqa ku bilaabeynaa. Adigina Arsenal ku bilaabataa jeceshahay, laakiin Manchester maanta aniga aan haystaa. Adiga Arsenal aad tahay, anigana Manchester aan haystaa maanta.
Waa gartay.
Ninkii Mbeumo ahaa kooxdii waa la keenay. Waa tii lacag ku dhow 70 80 milyan ugu dambeyn lagu keenay. Laftigiisa markii lagu dhawaaqay heshiiska aad u dibaaldegay, stream ku jiray, live ku jiray. Marka ugu dambeyn waa lagu kala baxay ninkan.
Manchester United 50 maalmood ee dabcan baadi goob ugu jira ninkaas, waxaa laga fahmi karaa siduu muhiim ugu ahay. Macalinkana plan B iyo plan C ma rabiyo dhe, Mbeumo kaliya u baahanay.
Si fiican.
Ugu dambeyntiina waa loo keenay ninkii uu rabay oo lacag ilaa iyo laga soo bixiyey 70 milyan pound iyo lacago kale gadaal laga bixin doono, 5 sano uu saxiixayo. Waxaan isleeyahay marka Cunha iyo Mbeumo labada target macalinka uu rabaa dhammaystiran, laakiin saas taa Manchester suuq kama bixino. Weeraryahana u dhiman. Haddaa xasuustay khamiistan waxaan dhahnay Mbeumo wuxuu rabaa heshiiska in la boobsiiyo si uusan safarka Mareykanka Soo koofi wato, wuxuu rabaa alaabtiisa raabka tirinaya inuu Mareykanka tago rabaa.
uga baaqan. Diyaaraddu xiiseynaya. Si fiican.
Marka safarka inuu u suura gashay ninkaaseeto.
Si fiican. Ninka reer Cameroon weliba intuu kooxda joogay 70 gool iyo wuxuu sameeyey 51 caawin.
Si fiican.
242 kulan oo Brentford u ciyaaray. Weliba faa'iidada ustaadii fiiri, ninkan 5.6 milyan bes ay kasoo bixiyeen 2019.
Aad iyo aad.
Waa maantana waxay ku gateen lacag dhan 70 milyan. Waa 500 500 oo laba jibaaran. Waxa waye faa'iidaha waa 20 gool oo dhaliyey intuu Thomas Frank uu ka garab ciyaarayay seasonka lasoo dhaafay. 38 kulan Premier League-na waa u dheelay.
Aad iyo aad.
Wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda physical ahaan aad u fiican. Tottenham ay ka dulqaadeen ugu dambeyn ninkana rabitaan waxaa jiray ciyaaryahanka inuu ku biiro kooxda Manchester United. Marka duldulaalada kale Manchester u baahan in laga dhisaa oo kale, aniga waxaan aaminsanahay dhanka garbahoo kale inay Manchester u baahan yihiin, caloosha oo kale haddii ay ciyaartooy qad dhexe oo ay u baahan yihiin oo lagu kabo Bruno, maadaama hadda garbihii iska dhisan iyo weerarkii, laakiin gadaashii iyo golayihii ayaa weli dhibaato haysataa.
Dhib male, waxaa waa kooxda dhismaa ku socda. Goolhayo way rabaan yar Belgium oo baadigoob ugu jira Emiliano Martinez ay rabaan, weerar Jackson ay baadigoob ugu jiraan. Weliba hadda Jackson diiradda u saaran liifka Manchester United. Haddii Jackson helaan iyo Mbeumo iyo Cunha, waxaan isleeyahay weerar cusub oo Manchester waxaa kasoo bixi karo saddex geesood oo la iska celin karin. Inkastoo Jackson Chelsea 100 milyan ku rabaa, Manchester waa ku adagtay, laakiin farsamo kale haddii Garnacho kale heshiiska uu qayb ka noqonaya, maybe waa laga yaabaa. Kolley Manchester aan u sugno, inkastoo taageerayaasha Manchester ay leeyihiin Benjamin Sesko u baahanne. Sesko igu soo orad maaha, 100 waa asigana.
Ha, oo gorgortan lahayn.
Oo gorgortan lahayn waa weliba. Marka laakiin Jackson u fudud oo Ingiriiskana yaqaan.
Jackson 100 waahe.
Maya, laakiin asaga Premier League yaqaan.
Laakiin akhirka 70 waa la keeni karaa.
Maybe,
Chelsea aan ku aqaanaa. Haye, dhankaaga maxaa?
Dhankeyga ninkii ahaa Pierre Emerick Aubameyang, here we go, si rasmi Olympique Marseille ugu biiray.
Oo ku laabtay.
Dib ugu laabtay. Waa ka warqabnaa 2 sano Alqaadisiya soo joogay, lacagtiisu qaatay, qandaraaska ka dhacay yar Talyaani Alqaadisiya qaateen, asigana hadda Marseille toos ugu biiray, weliba macalinda Serbiana ka faa'iideysan doono.
Martin Ricci, ninkii Atlanta. Ha, experience waa ninkan.
Aad iyo aad. Dhinaca kale nimankii Arsenal ahaa heshiiskii Gyökeres oo jimcada inuu dhaco uu dhici waaye.
Hay, maxaa dhaca marka?
Maanto sabdiya u socdaan Aasiya, ciyaaryahankina qayb kama noqonayo. Xataa waa kasoo bixi la'yahay inuu Sweden uu joogo, diyaarad tigid ku goosta xataa dib uu u dhigay. Nimanka Lisbon ku dhagan weli. Arsenal waxaa lagu heshiiyey 70 toos inay u bixiyaan, 10na ay gadaal ka bixiyaan. 10-ka marka Arsenal waxay dhaheen waxaan ku bixinaynaa qandaraaska 5 sano marka ka sixino.
Ayaa sanad kastaba kis waxaan bixinaa, waan ku bixinayna micnaha.
Hamarna iska shubaan laftigooda.
Lisbon waxay dhaheen waxaan u baahannahay si deg deg in gunadan loo siiyo, goolashuu dhaliyo, goolashuu caawiyo, koobka idin qaado, kulamadu safto. Micnaha waxaan rabnaa waxaan inay hal Mar nagula kala baxa.
Oo ciyaaryahanka bandhigiisa ay ku xirnaato.
Arsenal waxay 5ta sano aan ku fidino. Taas waxaa kasii daran, Lisbon waxay dhaheen magdhawa u baahana ninkan pre-seasonka bilowgiisana ma joogin, tababarkii ma imaanin, kambaniyaashii sponsorka xayeysiimaha nagula jireen wejigiisa lacag ku helen, intuu naga maqan lacagaa naga khasaar, lacagtaasna waa idinka rabnaa Arsenal la dheh. Marka
Waa dacwo cusub baaba.
Kiiska dhan bo jiqu isku noqdo, marka waa complicated noqday. Nimankaas niman la fahmi kara ma ahan, aad loogu dhibtooda markii ciyaartooy laga qaada. Manchester United xataa hadda kore ku dhibta markay Bruno ka keenayeen, ilaa markii dambe lacagta ay rabaan oo ay 50 iyo xoogaa gaarsiina ku qaateen. Marka hadda waxay ka dhigan tahay safarka Aasiina ma aadayo, Agost inuu Arsenal kusoo biraa macquule.
Si fiican, weliba mar xoryaalkii uu dhow yahay waay. Dhankayga waxaan rabaa naadiga kubadda cagta ee Man City waxaa lahay waxay contact la sameeyeen naadiga Burnley.
Si fiican.
Ninkii James Trafford ahaa, 22 jir, golaayo aad u fiicana ayay rabaan inay kasoo qaataan garoonka Turf Moor. Weliba ninkan waa kooxdiisii caruurnimada, waa kooxdan Man City academigeeda waaye.
Si fiican.
Inkastoo dhowr kooxood oo Premier League iyo Championshipka uu soo maray, ninkii Ederson ahaa macquul ma tahay inuu kooxda ka tago? Waayo Galatasaray saaka arkaya akhbaaraadka ugu waaweyn goal.com oo qoraya ayay qayb ka ahaayeen in ninkii ahaa inuu aadi doono kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, ninkii Ederson ahaa.
Waa macquul, sababtoo City hadda ma u baahna ninkaas, asaas ku dhajiyey. Sacuudi Pro League uu aadi karo, waa diiday. Qaladaadka uu galay hadda Club World Cup waa ka warqabnay. City oo golayahooda Trafford raadsanayaan, waxaa isleeyahay waxaa muuqato Ederson bixitaankiisa, laakiin lacagta labada saddexda milyan eh uma filno kooxda Manchester City. Waxay rabaan ka badan inay dabcan ciyaaryahankaas ku helaan, taasaa caqabad keeni karta, laakiin hadda Ha, maya, 2 sano camal ka dhiman.
3 milyan, laakiin maqandaraadkiisa dhow.
Ninka waa yel waa taagan Galatasaray, macnaha 30 iyo xoogaa jir waaye. Naf badanna male, hadduu ninka fiican yahay lacag badan waa u quur lehna taagan yihiin.
Marka Edersonkii asaas noqdaba.
Aad iyo aad. Dhinacayga ninkii ahaay goolaha Ethiopia Courtois, Real Madrid waxay ku heshiiyeen qandaraas ku dhin, waana rasmi. Romano wuxuu leeyahay 2027 ayuu ninkan saxiixay. Keliya waxaa dhiman in lasoo bandhiga isagoo warqadii qalinka isdul saaray Courtois.
Si fiican, waa golayihii waay.
Aad iyo aad.
Dhankayga waxaa ujeedaa naadiga kubadda cagta ee Milan, Manchester waxay dhaheen niyo ciyaartooy aan sii hayno Talyaani waa rabnaa maaha mugta. Ciyaartooy aan sii hayno ma haysin, waxaa nacdeen iyo wax idin dhibay iyo sida Rashford iyo ma haysin. Marka Manchester waxay leeyihiin ninkii Rasmus Højlund ahaa ayaa macquula in amaha lagu siiyaa, waayo imaatinka Matheus Cunha iyo ninkan Mbeumo waxay soo dedejineen in Saske ama ninkan midkood qayb lagaga dhigo heshiis amaah ah, maadaama Milan aysan mishaaraad fara badan bixi karin.
baxa, aad iyo Aad iyo
Marka macquul ma tahay Milan inay ka faa'iidaysato baahidan kooxda Manchester haysaa?
Fursad weyn ay u tahay Milan hadda ciyaartoyda raadinaya kana ka fududsa ani qabo option ahaan. Højlund dabcan hadduu Serie A dib ugu laabtan, waxaa isleeyahay Milan oo kale ama Inter Milan ama Juventus mid ku bir aad u anfaca, laakiin hadda miiska waxaa u saaran San Siro in laga soo dalbada, gaar ahaan garoonka Milan. Milanna meel dhow ay ka heli karaan ciyaaryahankana. Talyaaniga waa yaqaan xilligii Atalanta uu joogay performance uu sameynaa brilliant uu ahay.
Si fiican.
Saa darteed marka Milan iyo Højlund waa isku baahan yihiin. Mushaar badanna hadda Manchester ma ka qaato wiilkan, waxaa isleeyahay aad uu anfacaa hadday gacanta kusoo dhigaan. Ninkayga ninkii Noni Madueke shal waa lasoo bandhigay, balila waa ka warqabtaa.
Waa ogaa, si fiican.
Wuxuu dhahay Ha, aad iyo aad.
Marka lasoo bandhigaba adaa igu soo dhacdaba.
Number 20 waa la siiyey.
Haye, nihu 20-kaasaa rabaa wax yar inaan kaa gudo galo.
Fiican. Haye.
Lambar 20 ciyaartoydii oo qaatay dhanba lambar 20 ay qaateen.
Waa gartay.
Maxamed Gudus lambar 20 oo qaatay. João Pedro 20 oo qaatay. Ninkan 20 oo qaatay. Elanga 20 oo qaatay. Tabeebayaalow intee u wada diiyeen 20-kan?
Laga yaabo xitaa in Diogo Jota ay ku maamuusayaan, laakiin waxaan isleeyahay option number u banaanaa oo saas u qaateen.
Diogo Jota fiican.
Markaan Madueke kusoo laabto, horta wuxuu dhahay Bukayo Saka iyo Declan Rice iyo wuxuu dhahay yarka kale lagu magacaabo Lewis Skelly, ciyaartoydaas Ingiriiska isku qaranka aanan kala sheekaysta Arsenal. Meeshaan imaa dhan horumar ka socda ma malay kartay dhaheen, tababarka, guulaha, macalinka joogo, mushaarka la bixinayo, garoonka ku ciyaarno.
Adiga xataa tawaqadeynaya mugta shalay qabiilkiisna soo watay.
Aad iyo aad. Marka wuxuu dhahay horta Arsenal ciyaartoydaas iga gadan uu dhahay. Xitaa Jurrien Timber oo PSV isla joogi jireen waa wareystay, wuxuu dhahay meeshaan haddaa imaadadu dheh waa ku kala kacaysaa. Artetana wuxuu dhahay waxaan gacanta ku soo mid kamid ciyaartoyda garbaha ka dheela Premier League kuwooda ugu mustaqbalka fiican, nin yar oo dribbling la gool dhalinaya, cabsanaynin. Marka kalsooni badanaa muuqato ninkan tabeebada soo xirtay inuu boos ka heli karo, xitaa garabka bidix hadduu Saka ku qabsan karin, garabkan kale u banaan.
Labada garab oo ciyaari karaa.
Aad iyo aad.
Weliba ballanqaadkiisa wuxuu yidhi afarta koob xaggaa lasii dhigo.
Kulli koobabka dhan waa qaadanaa u dheh. Anaa wuxuu dhahay kooxdii oo diyaarsana ani keliya ka dhinaa u dheh.
Sa fiican.
Aad iyo aad.
Horta Madueke ma xuma potential ahaan iyo sida uu yahay iyo iyo macnaha ballanqaadyada iyo kalsoonida ku jirtaba.
Aad iyo aad. Hamiga ku jira,
Macnaha ciyaartoy noocaasa aad ii dhineed kooxda Arsenal oo 5 sano Koob aanu qaadin inaa imaatid Oo sida ugu kalsoon yahayo.
Badan. Inuu saas isugu kalsoon yahay. Aad iyo aad.
Kalsooni intaas la eg aad iyo aad ay u yar tahay. Marka taas inay caawiso waa laga yaabaa. Labada garbana ciyaartoy ciyaari kara dhif iyo naadir waaye kooxda Arsenal joogo.
Si fiican.
Weliba anigu waxaas leeyahay uu ka dhacsan karaa booska ciyaaryahanka lagu magacaabo Martinelli. Weliba ninkan Mikel Arteta waa uu wareeriyey ninkan. Hadda sida ugu dhaqsiyaha badan wuxuu rabaa in uu u sameeyo marka la fiiriyo inuu u sameeyo isbedelo, waana qasab.
iyo
Marka waxaan isleeyahay ninkan wax badan uu kusoo kordhi kara xaqiiqdii kooxdan.
Arsenal markii la fiirsho, ciyaaryahanka xataa Christian Mosquera ay ugu talagelin sawir laga soo bandhigay, laakiin ninkaas wuu joogaa, kolley waa lasoo bandhigayaa.
Oo macnaha sawir ku talagal ma ahayn.
Sawir Ku talagal ma sawiradii wuxuu soo raacay Madueke, waa isku ekaadeen Madueke asiga.
Gaaya edit gareynayo, jilci ama edit gareynayo waay.
Sawirkaa kasoo fakaday, laakiin Thomas Partey caataha u egya oo xoogaa weli aan ragin u egya ninkaasito gara difaacan waa ka dheena mustaqbal la waaye. Marka waxaan sugan doonaa soo bandhigis maanta ay noqon doontaa se u badantay.
Si fiican. Dhankayga waxaa ujeedaa naadiga Chelsea maxaa u dhiman, waaba la yaabanayba.
Waa gar suuq may galayaan.
Waxaa leeyahay Xavi Simons uu ciyaaray kooxda RB Leipzig xal la xiriiriyey. Jildada Bild oo kale hadda waxay qoraysaa 22 jirkan. Waa tii Paris oo ka dhaqaaqay RB Leipzig oo amaah u joogay, si toos ah u gateen, haddana lacagta saaran 70 milyan waaye. Marka kooxaha dalka Ingiriiska Arsenal iyo Liverpool, laakiin hadda waxaa kusoo hartay kooxda Chelsea. Macalinka kooxdana waxaa leeyahay Enzo Maresca squadkiisa waxa uu ka noqon karaa shax oo anfici karaa. Marka macquul ma kula tahay ninkan inuu qayb ka noqon karo shaxda Enzo Maresca?
Xavi Simons horta nin mustaqbal aad u fiican waa, Leipzig la qabsay, qaranka joogto uu ciyaaro. Waxyaabaha Chelsea ku xilina waxaa kamid ah number 8na uu ka ciyaari karaa, 10na wuu ka ciyaari karaa. Kooxdan Chelsea waxay ogyihiin Arsenal toddoba ciyaartoy soo qaadatay, Liverpool ay subeynaysa, Man City, intaan kaliya kuma filno. Midda kaletana Enzo wuu daali karaa, sababtoo hal season wuxuu shaqeynayaa si waali u shaqeeyay. Waa in la helaa marka ciyaaryahan la tartami karo, back up noqon karo. Waxaan ka warqabnaa Romeo Lavia dhaawaciisa badan. Chelsea marka waxay rabaan nimanka fadhiyaan iyo kuwa ciyaarayan inay isku mid noqdaan. That's why u doonanaa marka Xavi Simons. Marka waxaan isleeyahay heshiiskaas hadduu Chelsea gacanta kusoo dhigaan, awoodooda sare u qaadi kara. Xitaa Arsenal baadigoob ugu jiraan ciyaaryahankaas, Bayern rabaan, Barcelona inay dib
Arsenal lacag uma noqotay, Arsenal wixii bixinaya ma bixiyaan.
Ama Arsenal weli cash fiican ay haystaan, waa soo qaadi karaan, laakiin hadda Chelsea hadda kusoo biro aad uu anfacaysa ani isleeyahay.
Si fiican.
Ninkayga waxaan ujeedaa kooxda Manchester United ku laabanana Balilo, macalinkooda ninka lagu magacaabo Ruben Amorim wuxuu leeyahay kooxdeyda sida wax loo fududeeyay, qaabka lagu keenay Mbeumo waa la dhacay. Khamiista waa niyo jabsan, waa ogeed ninka odaga Markuu isdhahay Mbeumo ma soo socdo.
Si fiican.
Hadda projectiga Manchester waxaa waa caawa horta ciyaar Leeds United u baxaan, Sweden ay kula ciyaarayaan, kadib Mareykanka ay aadaan. Kulamadaas pre-season ku xuraa marka in kooxdiisii uu isku soo aadiyo horyaalkan. Hadda wuxuu leeyahay anaga pressure nama saarna. Markii la fiirsho waa sax. Liverpool, Arsenal, Chelsea indhaha lagu wada haya. Ma laga yaabo marka inuu ka faa'iideysto macalinka uu leeyahay pressure nama saarno, in tartiib Manchester joogto la arko safka hore?
Wallaahi waa macquul waaye. Pressureka kooxaha koob loo dhaafiyaa mooye wax kale uu kusoo kordhiyaa ma laha.
Aad iyo aad.
Sanadkii hore kooxihii pressureka saarnaa dhanba koob ay qaadeen. Ruben Amorim hadduu mid sameeyo, horyaalkan wuu ka dulqaadi karaa kooxaha dhanba.
Waa garta.
In uu koob xagga iska dhigo, ishilmaamsiiyo niyahow, game kasta uu ka fikiraa sidii three point u qaadan kartaa, sidii Chelsea ay sameeyeen Club World Cup-kan.
In badan.
Premier League markii Decembertii la joogay, macalinkii kooxda Chelsea waa tii horyaalka laba dhibcood u jirsaday.
Si fiican.
Kuna Everton ay bareeja galeen, jugtii ku bilaabataa ilaa iyo Febraayo lagu waday.
Aad iyo aad. Sax, waa wareersanaa, ha.
Waliba waa tii falaqeynta wada galeen, waa la wareysto, wuxuu yidhi waa horyaalka ugu cadcadyihiin. Markaasuu yidhi pressure ay saarina horyaalka top four haddaa gala nasiib aan leeyahay. Waxay u sahashay in Conference League-na uu qaado, mentality ahaana Club World Cup-kii uu qaado, afraadna uu ku dhamaysto. Macalin sidaa shantii sano ugu dambeysay Chelsea ma soo marin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka haddii macalinkaas pressure isu saari lahaa, Liverpool burso burso isdhihi lahaa, intaba wuu waayi lahaa. Sanad waxaa jirta Liverpool Jurgen Klopp 19 maya 19kii sanadkii ku xigay miya, Jurgen Klopp oo afarta horyaal u tartamay, waxay gaartay in horyaalka maalintii ugu dambeysay ay Champions League usoo baxaan.
Si fiican, Aad iyo
Haddaa xasuusato oo Alisson weliba goolkii West Bromwich oo ka dhalinaya waan xasuustaa. Marka kooxuhu ay hami uu galo afar koob, saddex koob, hal koob oo u tartanto, laakiin hadda Arne Slot oo kale sanadka hadda wax pressure ma haysan.
Aad iyo aad, si fiican.
Saddex meel laba meel dhibcii uu shaqaystay horyaalka andaatadii oo shaqaystaba.
In badan.
Marka January la gaaraba yaa gaari karaba nimanka 13 iyo 19 ay sarreeyaanba.
Cidna Aad iyo aad.
Markaan waxaa qabaa Manchester haddii sidaas ay ku fikiraan, macalinka talent ciyaartooyda hadda uu keensaday, haddii kuwo kale uu kusii darana, waa meel fiican uu gaari karaa si fiican.
Si fiican. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Dhankeyga haddaan ku laabto, ka hormaro ninkii ah Inter, Ademola Lookman.
Lookman.
Dhaawaciisna ku qaataan ama dhaawaca gaaray asoo tababarka joogaa dabcan seedka wax ka gaareen.
Waa aniga dubanayna daankeysanayn.
2 toddobaad dhaawaciisa waxba ma ahna dhan. Waxay la gaareen 5 sano contract ah oo sanadkii 4 milyan euro ay siinayeen. Atlantan waxaa loo bandhigay 40 milyan, way iska diideen. Hadda Atalanta waxay dhaheen yarka weerarka ciyaar Esposito Nagu soo wareejiya dhalinyaro fiican oo mustaqbal leh. Esposito haddaan siisin iyo 30 milyan waa qaadanayna dheheen.
40
Laakiin Esposito Inter waxaa inay dhiibaan ma rabaan, sababta nin mustaqbal aad u fiican waaye. Waxay ku qasbeen Inter inay 50-ka geeyaan ama inay Esposito ka sabraan. Kolley horta ciyaaryahanka waa la heshiiyeen, laakiin farsamo ahaan see noqotaba Waa qaadi doonaan.
Kooxda dhiman. Barcelona warar ka soo yeeray. Ninkii Marc Andre ter Stegen ahaa ma lagu diiwaangelinaya alla.
Waa gartay.
Horta inaad dheeshid, inaad dheelin, horta waxaa ka horeeya diiwaangelin maaho, maba lagu diiwaangelinayaba.
Aad iyo aad.
Macnaha ninkan waa tii khamiistii aan ka hadalnay mustaqbalkiisa inuu mugdi uu kusii jiro.
In badan.
Ma moodaa ninkan inuu gacantiisa ku tooganayo?
Wayba tahaba sababto ee Ter Stegen hadda dhaawac xataa dhabarka qaliin uu galaya leh.
Hay, laa ilaaha illa, adoo awalba dhibaatanayd.
Asiga wuxuu taagan yahay qaliinkayga lagu sameeyo waa iska nasanayaa. Markaan soo kabto kadib aan imaan doonaa. Hadduu ninka jiifana Barcelona 15 euro ka rabaa. Nin la burin kara maalin qalin gala waa. Marka Ter Stegen waxaa moodaa Barcelona sun caadi uu ku noqdo balilo ciyaartooy badan kooxda waa ka cabaadsiiyane, ninkaan asaa ka cabaadsiino waxa. Marka Barcelona hadduu jiro ciyaaryahan khasaare ku wado Marc Andre
Weliba mishaar qaali uu qaataa, 18 miya 20 milyan.
Aad iyo aad.
Waa xilligii loo kufay oo ku jiray.
Sax.
Si fiican.
Dhankayga Dusan Vlahovic go'aan laga rabaa inuu ku biiro AC Milan ama inuu ku biiro Fenerbahce, maadaama Galatasaray isdhisan oo sameyn qaateen. Fenerbahce waxaan ka warqabnaa ninkii ahaa Jhon Duran horta Jose Mourinho waa isdagaaleen.
Waa isaye.
Jimca khamiistii arkay markaan barnaamijka baxnay.
Shan ayagoo sawiran arkay.
Tababarkii oo lagu talagalay Tababarkii lagu talagalay in la imaado wuu kasoo daahaba ninka.
Waa cusub yahay ninkii. Baashaal iska jira.
Jose wuu qabto, wuxuu dhahay meeshaan waxaas ma jirto dheh, haddaa waqtigaa ku imaan waysid keedaa tee. Ja hadda marka Vlahovic uu dalbanay, wuxuu inuu kusoo dhiso waa nooba kaleeto. Duran inta badan waa lagu yaqaan tababarku kasoo daahaa, nin iska wareega waa waxaas. Marka Jose ma ogolo, inkastoo Fenerbahce ay soo qaateen ninka anfacaya, haddana akhlaaq xumadiisa awgeed waxaa le hadda Jose wuxuu rajeynaya inuu Vlahovic uu qaato. Milanna weli qalqaale ku jira. Milan qalqaale ma dhaafaan ayaga.
Milan iyo rabaan Vlahovic.
Vlahovic weli Haddii Juventus ay kala tagaan inay qaataan.
Si fiican. aad u anfici lahaa, si fiican.
Galatasaray waxay taagan yihiin Juventus ciyaaryahanka xataa anaga nagu wareejiyey, mushaarkiisa annagaa siinay 12-ka milyan. Milanna waxay rabaan in qandaraaska la kansalo oo bilaash ay ku qaataan.
Afar leesiyaan.
4 milyan meelahaas.
Talyaani waa wax ka tuuga badan male, laakiin asiga ahaan mustaqbal ahaan lacag hadduu rabo xagga ha aado, hadduu mustaqbal rabana Allegri waa soo dhisi karaa, weliba wuxuu noqon karaa ciyaartooy world classic player oo formkiisii hore uu helo.
Milan waa fiican. Milan, fiican. Aad iyo
Allegri waxaan ogeen xilligii uu joogay Juve ninkan asaa ka mid ahaa ciyaartooyda oo soo qaatay, weliba koobo badan uu kula guuleystay.
Aad iyo aad.
Dhankayga waxaa ujeedaa naadiga Real Madrid. Kulli dadku waxaa laga yaabaa inay isdhahaan akhbaaraad. Naadiga Real Madrid waxay ka dhaceen nin yidhahda Cabdulaahi. Cabdulaahi waxaa la yidhahdaa Ozani. Moroccan waxa waaye oo Spanish ah. Waa Moroccan Hollandaise waaye, Ajax academygooda ku jira. Waa central midfield waaye, laakiin waa iska academic waaye, academiga rabaan. Laakiin waxaa leeyahay arrintii Vinicius Junior iyo Rodrigo midkood waxaa laga yaabaa in intaanu 14-ka Agost la gaarin. Wariyo idaacadda Cadena SER ayaa saaka daabacayay in laga yaabo in midkood ay soo gabagabeeyaan.
Waa macquul, waana u badan tahay.
Inay iska diraan kooxda.
Aad iyo aad. Marka Real culeys labadaas nina ugu filan, waa arki doona meesha ku dambeeyaan. Isla war hadda Liverpool oo Real Madrid quseeyo, Football Spain daawaceyso, ninkii Rodrygo Goes ah gebi ahaanba Arsenal waxay dhaheen kuma jirno qorshihiisa, maadaama Madueke ay soo heleen, kaasaa naga badan ay dhaheen.
Si fiican.
Hadda waxaa leeyahay marka Liverpool pole position qaadashada Braziliankan oo 24 jirka ah, inkastoo ay dul taalo 90 milyan oo euro, Liverpool waxay aaminsan tahay lacagtaas ka hoose inay ku heli karto.
Ninkii khamiistii oo heshiiskii Liverpool ay la gaartay Frankfurt intuu ku dambeeyay asagana?
Hugo Ekitike waxa waa Liverpool cid ku haysata ma lahan. 6 sano u seex mabda'iyan saa ogeen, laakiin technically waxaa la rabaa ayaga iyo Frankfurt waxay isugu dhiman yihiin in ninkaaneeto boqolkiisa Liverpool toos u dhiibaan, inay lacago gadaal ka dhiibaan. Adiga labada kooxa kala dhamaanaya mahane, ciyaaryahanka culeyska ma jiro dhankiisa.
Si fiican. Dhankayga waxaa ujeedaa naadi ka mid a naadiyaasha Sacuudi Carabiya ugu lacagta badan, Al Hilaal, ayaa waxay dhaheen naadiga Newcastle, Daily Express daabacaysa, in 120-ka milyan aad ku rabtaan, 30-ka idin buuxinayna, 150 annagana nasiiya Isaaq.
In badan.
Isaaqna waxaa layidhi mishaaraadka aad ka rabto inta laba jibaaraan ku siinaynaa.
Aad iyo
Waxay halkan shidaalka Sacuudi Carabiya kooxii way waaleen. Sancho oo Nottingham Forest ayaa diyaar u ah inay qaataan, laakiin Elanga maadaama 55 ay ku iibsadeen, Manchester waxay ku rabaan in ay 20 milyan ugu qaataan haddii macquul noqoto. Marka sidoo kale Darwin Núñez Barcelona, AC Milan, Al Hilal iyo Al Nassr ayaa soo gasha.
Aad iyo Si fiican.
Marka defense central ay ayagana daabicaysa.
Waxaan ujeedaa isla hadda Liverpool war kaleeta, Luis Diaz wuxuu dhahay wadaxaajood kale ma rabiyo, tababar kusoo laabta, maamulka la hadleen, anigu warkii wuu caddi, halli gado dheh. Bayern Munich dalabkii oo laga diiday ahaa 65 milyan euro ayay ku dari doon ilaa 75 ay gaarsiinaa, asna Bayern rabaayo dhehe. Marka waxaa la hadduu Diaz uu baxo, Liverpool xitaa inay ku laabtaan Newcastle diyaar u yihiin si u dhahan Isak naga iibi, ayagoo Hugo ka soo qaateen, sababta Darwin Núñez iyo Luis Diaz baxayaan.
Ka waran marka arrinkaas?
Waa macnaha xataa Hugo garab oo ciyaari karaa, nooba striker toosa.
Aad iyo aad, si fiican.
Hadda ma dheelo. Isaaqna waxaa rabaa inay dheelisiiyaan lambar 9 toosa.
Aad iyo Si fiican.
Marka waxaa aaminsanahay macalinka backup inuu samaysto oo ku qasban yahay, waayo seasonkana waa uu dheer yahay.
Si fiican. Aad iyo
Horyaalkana weli ma bilaaban. Marka haddaadan hadda ishubeynin, marka horyaalka kugu furmaa intaad qayqayle lahayd, waxaan dhihi lahaa hadda inuu cusubeeya aad iyo aad u fiican.
Aad iyo aad. Dhankeyga markale haddaan ku laabto shabakada Sport, waxay banaanka soo tafaasiil ku aadana sababtii loo qaadan waa Nico Williams. Barcelona waxaa la sheegay 58 milyan oo euro in ay ahaayeen. Xitaa ciyaartooyda WhatsApp group Barcelona waxaa lagu wargeliyay, la dhahay mar dhow Nicaas soo dhaweynayso group kusoo biiraayo. Lamine Yamal numberka hay kusoo dari rabay, laakiin waxaa dhacday ciyaaryahankii dabcan inuu Barcelona ka waayo damaana qaad ku aadana diiwaangelinta.
Diiwaangelinta.
Waxay dhaheen horta lacagta aan shubno, kadib nagu soo biir, anaga xalinayno. Asna wuxuu dhahay aniga Hawshaas ma geli kari.
Aniga sida Dani Olmo camal yaa liigelin.
That's why marka waxaa leeyahay Barcelona iyo kuwa, laakiin ninka Yamal in la group kusoo daray bisaa dhinaad balilo.
Waa halis gool rabi.
Aad iyo
Qishkii Barcelona banaanka keeni lahaa. Ninkii waxaa ujeeda Rashford, waxaa leeyahay aakhirkii Jose Mourinho dalbanaya. Kulley Galatasaray iyadaa suuqa haysataba.
Si fiican.
Galatasaray iyo kale ninka kooxaha Turkiga waxaanu lacagay tee ka keenayaan. Weligii Allahe intaan isboorta ku jiray, sida suuqan transferka ugu muuqdaan kooxaha Galatasaray active-ka u yihiin weli ma arkinba.
Waxaa leeyahay bangiyada Turkiga lacag badan siiyeen, dhaqaale fiican ay heleen. Champions League ay ciyaaraan ku tashanayaan, sababta markaa lacag bixisid ayaa lacag kusoo galaysa. Waxay ogyihiin Champions League sideed kulan la ciyaaraa, group stage asaa horyaale. Marka haddaa ciyaartooy caankees dhanka TV-dan lacaga ka helaysaa. Sidoo kale tigidhka garoonka waa la gadanaa, laakiin waxaa aan ka cabsanaa Waxaan ka cabsanaa inta kharash inta galaan sida Bologna camal ku dhacda ama Garna kooxdii isheeg Girona kale oo sideed ciyaar laga baday, lix ciyaar laga bashay, markaasoo kale khasaaro ku noqonaya.
Kulamadana ku badan yihiin. Si fiican.
Marka lacagta hadda waxay u bixinayaan waxay tahay inay wax soo geli doonaan qiyaasayaan.
Waxaa laga yaabaaba haddii xataa wareega 16-ka aad gaarto, lacagtii aad kharash garaysay inay kusoo gasho.
Aad iyo aad. In badan.
Si fiican. Xidigii PSG Gonzalo Ramos, Milan waxay diideen in amaah lagu siiyo.
Si fiican.
Ninkan Rossoneri 30 milyan waaye. Waryaanka Barisna 90 milyan ayagoo ugu fadhiyaaba. Marka Baris hadda ayagaa wax ku noqdaan mooye, waxba dama bixi karaan.
Way adag tahay saa sheegtaba. Dhankayga Arsenal aan ku laabanayaa. Ethan Nwaneri kulley gelinka dambe maanta inuu saxiixi doono u badan tahay contractiga 5 sanan. Wiilkan waa aqbal, wuu saxiix, laakiin in saxaafadda la hor imaado igu soo waraa la rabaa mogtahay oo soo saxiixaya la keeno keliya dhiman wiilkan. Marka bixitaankii howlahaas gebi ahaanba uu iska dhaafay. Balilo dhamaadka barnaamijkaa soo gaarnay. Manchester United caawa ciyaaraan kulankooda saaxiibtinimo ugu horreeyay, waxay wajahaan Leeds United galabta. Waa xataa 4 PM ay ciyaarayaan. Gudaha waxaa la jooga Sweden ay ku ciyaarayaan. Ciyaartan saaxiibtinimo Stockholm aa lagu ciyaaraa. Macalinkan Sweden jooga Matheus Cunha kale u ciyaarsiinaa.
Sweden jooga.
United ka waran marka pre-seasonkoodii qorshahooda? Saddex kulan waxay kusoo ciyaari doonaan Mareykanka ku ciyaari doonaan.
Manchester horta pre-seasonkan horta ninkii Ten Hag ahaa shalay shana laga kiciyey. Kulankiisii ugu horreeyay la yaab ahayd, weliba ilmihii yaryaraa ee Flamengo.
Flamengo ka badiyeen.
Tumeen 20 jiro waay, waaweynka ma haya.
Aad iyo
Ana waaweynka u malaynaya mogtahay.
Si fiican.
Markaan fiiriyay ana 20 aan qoranba, laakiin asku wuxuu mataqaanaa Roma hal maalin ma lagu dhisano, saxaafaddu soo koobo.
Laakiin saxaafadda Ingiriiska dhib badnaa, The Sun iyo Daily Mail, maxaa ka gal ninkan Jarmalku uu joogaaye? Waa daba taagan yihiin, sax.
Maya, lacag ka cuna maho. Lacag ka cuna ma cafinayaan.
Aad iyo
Waxaan qabaa marka Manchester gato way badin karaan, inkastoo Leeds ay ka mid tahay kooxaha the relegation kasoo laabtay. Horyaalkii iyaga iyo Burnley isku dhibcay wada noqdeen, 100 dhibcood ay shaqaysteen.
Aad iyo
Team adag waay Burnley, weliba waxay ka mid tahay kooxaha Manchester horyaalka aad u dhibaa. Stockholm haddii ay isgeeyeen, waxaan qabaa Manchester pre-seasonka laguma qiimeyn karo.
In badan.
Manchester markay kulamada waaweyn ay ciyaarayaan oo kulanka 18-ka bisha ugu soo horeeya, weliba taageerayaasha Manchester waxay xusuusan Mbeumo oo ninkii ahaa Gabriel saas u jiiday, markaasay dhahayaan 18 Augusta noo balana.
Aad
Marka 18 August maalin weyn waaye, maalintaas waa maalintii horyaalka Premier League ee lagu kala cadeyn lahaa waaye. Mbeumo physical ahaan aad u fiican iyo Gabriel iyo Saliba iyo marka waxaan qabaa Manchester kulamada pre-seasonka yaa lagu qiimeyn.
Aad iyo
Maantana aniga waa siiyey guusha.
Tottenhamna maanta Reading ay la ciyaarayaan ciyaarta koowaad.
Serbia Balansanay, aqli.
Micnaha xoogaa in isku Reading ay u baxaan 5ta galabnimo ciyaari doonaan.
Isku layaanay rabaan.
Nottingham Forest iyo Monaco waa iska hor imaanaya isla 5ta galabnimo. Kulamada maanta jira ay kamid yihiin oo aan soo qaadanayna. Xitaa waxaan ujeedaa ciyaaraha maanta Sevilla iyo Sunderland caawa iska hor imaanayaan 10-ka PM. Adigu waa la tijaabinaa oo Pre-season waxay ka dhiganta isbuucan soo u bilowdaa pre-seasonka, micnaha ma joogsan doono.
Ha, tijaabo le waay. Ilaa iyo horyaalka.
Ilaa horyaalka bilaabo. Horyaalka dheereen 2 week kadib, 3 week kadib uu bilaaban doonaa.
Si fiican. Kulli waan arki doonaa marka.
Aad iyo
Intaasaan rabnaa daawadayaal inaan kusoo gabagabayno barnaamijkeeni iyo wararkeeni iyo suuq aan kaga hadlaynay iyo qodobadeeni kaleba. Sida ay nabadgelyo.